Taliyihii hore oo Mossad ayaa wuxuu yidhi cadowga labaad oo Israa'iil khatarta ku ah, Israa'iil ku ah, Maraykanka iyo Yurub ku ah, caalamka. Marba ideology cusub baa lagu, marka hore argagixisaan la dhihi jirta waan Defense Network wargeyska la yiraahdo oo pro Israa'iil ah iyo jaraa'id waxay qoreen in markabka gujiska, waad aragteen markabka gujiska ee Dolphin loo yaqaano oo Jarmalku sameeyo, inuu usoo dhaqaaqo Somaliland. Ta labaad oo loo socdo oo sababta loo aqoonsaday Somaliland waa taas. Dagaalku markuu socdaa waxaa la gartay dagaalka inuu sii socon karin. Xamar bay duqeyn doonaan because maslaxadda Maraykanka. Waxay duqeyn doonaan Xalane, waxay duqeyn doonaan Baledogle. Marka annaga iyo Somaliland waxaan ku jirnaa khatar. Dadka hadda i daawanaya qaarkood baa dhahaya qadaadiweyntii baa saabe. Markaas Iiraan waxay xidhi doontaa Hormus oo 32% dhaqaalaha adduunku maro. Halkana maxaa xidhmaya? Baabmandab 22%. Adduunku muxuu noqonayaa marka? Netanyahu maalin markuu Qudus ay cira ku wada saxiixdaan wuxuu yidhi waxaad noo hirgeliseen buu yidhi waxaan 40 sano ku riyoonayna. Horta taas waa inaan ogaanaa, ma aqaan sirtaas uga fakatay, laakiin hadal kale wuxuu ku daray: sida aad u raadinayseen ictiraafka ayaa anaguna waxaan u raadinayna Qudus. Hadalka hadal adag waaye. Wuxuuna keenay markii ugu horreysay Israa'iil sumcaddeeda adduunka waa baaba'ay. Koofiyadda waxaa lagu xidhaa keliya Somaliland, adduunka laguma xidho. Barcelona iyo Talyaaniga iyo waa la lacnadaa. Waxaa la sugayaa markay Israa'iil halkay timaado, waxaa la xidhayaa Canal Suezna wuu ka xidhmayaa, biyihiina waa laga xidhmaya, laga xidhayaa. Waanu guuleysanaynaa, waan guuleysanaynaa buu yidhi. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah 100 sano markii la gaaraba inay muslimiintu soo noqdaan. Waa tan hadda bilowdeen Maraykanka kir la yiri, waa tan uu wasiirka arrimaha dibadda Farxaan uu leeyahay Maraykanka annagaa ilaalin jiray, waxaan u malayn jiray inuuna ilaalin jiray. Ee hadda marka waxa weeyaan 2027, hadda wax yar dhiman tahay, muslimiintu waxay usoo bixi doonaan quwad xaniyay hadda la soo baxeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saareyno saameynta isballaarinta Israa'iil ee Soomaaliya. Guud ahaan waxaan eegi doonaa saameynteeda Bariga Dhexe iyo waxa ay ku diidan tahay heshiiska. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa, sidaan idiin sheegayba, saameynta Soomaaliya ay ku leedahay arrinkan. Si aan wax badan u ogaanana, waxaa maanta noo marti ah oo aan waqtigiisa uga mahad celinaynaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Soo dhawo, professor.
Mahadsanid, suxufi.
Waayahay, si guud waxaan ku bilaabeynaa su-aalaheena. Waayadii dambe ama labadii beri, saddexdii beri ugu dambeysay, waxaa aada loo hadalhayay heshiiska Bariga Dhexe ugu weyne ka dhacay ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo markii ugu horreysay dad badan ay leeyihiin Israa'iil ma laga talagelin. Intaana marka Israa'iil iyo arrimaheeda gaarin oo hadda aan ognahay inay xabad joojinta diidan tahay, heshiiskan yuu dan ugu jiraa oo 14-ka qodob ka kooban, haddaad soo indha indheyso?
Bismillah, mahadsanid. Waa salaamayaa dhammaan tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Horta heshiiskan waxaa galay Maraykanka iyo Iiraan baa galay. Kii hore xataa 12-kii waxaa galay isla noocaas. Marka ayadu waxay ahayd un subordinate, dagaalkana ayada ayaa keenta badanaa. Sida ay xataa Hillary Clinton tiri, waqtigaas dagaalka in lala gala ayay rabeen, way diideen. Waqtigii Obama waa la diiday, waqtigii Clinton waa la diiday, waqtigii xataa yani ninkii muxuu ahaa George Bush iyo wiilkiisiiba waa la diiday. Weligood waxay doonayeen in la weeraro. Marka waxay sameeyaan cadow cadowga ayay saaxiib u raadsadaan. Marka maslaxadeedaa ku jirtay inay dagaal dhaco. Okay, yuu dan u yahay? Waa su-aal aada u weyn. Markaad fiiriso dagaalka maxaa loo galay, in su-aasha laga jawaab dagaalka waxaa loo galay. Dagaalka waxaa loo galay waxay ahayd in nuclearka la baabi'iyo, number two in la sameeyo regime change, number three in la daciifiyo awoodeeda missileska. Marka saddexdii midna ma suurtagelin. Maamulkii horeo la dilay ku ka daran ayaa yimid oo Mujtabaha oo janis la ahaa ayaa yimid, oo marka ka cunsurisan, adkaysi badan. Xataa hadda shirkii lagu jiray iyadoo la joogo Geneva ayay iska soo bixi rabeen, waa la baryay. 300 bilyan ayay heleen oo waqtigii Obama oo la dhahaya khalad buu isagu dhahayay. Isla Trump baa dhahaya lacag badan baa la siiyey si heshiiska ay hadda 300 bilyana la siiyey oo cajiib ah. Waxaa loo ogolaaday in dagaalka la joojiyo Lubnaan iyo kan. Waxaa kaloo loo ogolaaday in ay mataqaan lagama hadlin joojinta, laakiin waxaa la yidhi nuclearka waa mid nabad inuu noqda. Marka dagaalka waxaa guuleystay 100%, waxaa guuleystay Iran. Maxaan u leeyahay? Defense systemkii, nidaamkii difaaca ee Maraykanka, nooca loo yaqaana THAAD Patriot waa burburay labaduba, waa la waayey. Markaas waxay ka keeneen, waa idinkii ogaa oo halka ka sii daayey, South Korea ay ka soo qaateen kuwa kale. Inta ay warshaduhu ka sameynayaan, saddex shirkad baa loo sameeyey, 3 bilood bay qaadanaysaa bay dheheen. In sida la gaarsiida waxaa la soo dedejiyey oo B2 lagu keenay baalaas. Iron Domekii Israa'iil waxaa ka adkaaday baashi. Iiraan waxay heshay markaas marka awood aysan heli karin ay heshay. Waxaa ku fiirinayay, ha, waxaa fiirinayay Ruushka iyo China ayaa waxay arkeen chance ay Maraykanka meesha uga ridi karaan. Dominance buu ahaa, hadda multipolar baa la noqday, yani quwado waaweyn ayaa la noqday. Marka waxay garteen Maraykanku si loo malaynaya inaysan ahayn ilka doofaar la sahansay. Markaasaa markiiba waxaa loo ogolaaday hal satellite oo leeyahay China ayaa loo ogolaaday. Marka the right, marka missile markay ridaan meeshay doonaan bay ku dhufanayaan. Marka hadda Asfahaan laga burburiyey kiimikada warshadii, ayaguna Xayf ayay ka burburiyeen. Marka dagaalka military ahaan waxaa ku guuleystay Iiraan oo wayna horumariyeen, Maraykan way buriyeen. Political ahaan way ku guuleysteen oo xulafo badan ayay heleen. Adduunka waxaa loo qiimeeyey hadda waxaa la leeyahay kuwan defense analysis waxay leeyihiin waa quwad afraad, Maraykan, China, Rush, afraad ayay noqon kartaa hadda haddii baasha ka guuloodo. Okay, diplomacy ahaan way ka guuleysatay oo waxay hadda ku biirtay BRICS inay u arkaan, maadaama ay BRICS ka mid tahay China iyo Hindi iyo Balan iyo Ruushka iyo waxaa loo arkay in ay dabcan ay awood u noqotay oo xoojisay in la nidaamka adduunka la bedelayo, laga qaybgeliyo wuxuu Maraykanku sameeyey. Yani marka saas darteed waxaan dhihi karaa fikirkayga inay Iiraan guuleysatay.
Gacanta sare leh. Si marka dagaalkan loo joojiyo, Maraykanka iyo Israa'iil iyo balki Iiraan oo kale dadaal fara badan ay sameeyeen. Markii heshiiska la gaaray oo muxuu ahaa Donald Trump uu publish gareeyey ayaa waxaa dhacaysay in Israa'iil ay duqeyn sii wado. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa in Lubnaan ay nabad gasho. Marka maxaa Israa'iil mar walba ay Maraykanka ugu riixdaa dagaalka? Maxaa ay tahay faa'iidadeeda? Mase laga yaabaa hadda heshiiskan dhacay inay isseejiyeen labadooda oo kala jeesteen? Sababta waxaa arkaynay Donald Trump oo Netanyahu ugu wacaya Bibi neenaastiisi. Marka soo dhowo.
Waa su'aal weyn, laakiin su'aasha inaan ka jawaabno waa inaan dib u noqonnaa. Horta dadkan Yuhuudda markay marra dad muslim bay ahayn oo wanaagsan oo Ilaahay fadlay, Bani Israa'iilna fadalakum cala alcaalamiin. Marka dad wanaagsan oo fiican bay ahayn. Markii ay ummaddii Ilaahay beeniyeen oo loo daayey oo 40 sano la yidhi, oo kadib ay waxay malaa'igtii cadow yidhaahdeen, ay kadib socdeen, ay dileen nicmadii Ilaahay uu soo dejiyey aad la wada garanayo, oo xataa uu sheegaya, xataa annaga keliya maahan, diinta kiristaanka xataa ay sheegayso, waa la lacnaday. Markii la lacnaday kadib ayaa marka waxay bilaabeen inay culimadii wanaagsanaa dilaan, Nebi Ciise diidaan, Nebi Yaxye, Ciise inay dilaan bay isku dileen, Nebi Yaxye toos u dileen iyo John kana yidhaahdaan. Marka waxay noqdeen dad marka la lacnaday. Marka wax kulamaa awqaduu lilxarbi adfa Allah, mar kastoy dagaal qaadaan Ilaahay baa damiya. Marka waxay noqdeen qoom faasidiin ah oo mar walba. Markaan soo noqon Nebi Maxamed haddaad timaado sal alay slam, Cabdullah ibn Salaam ayaa nabiga uu rumeeyey. Markuu rumeeyey waxay yidhahdeen: "Bal ka warrama Cabdisalaam, said aragtay Cabdullah ibn Salaam oo culimada axbaar waaweyn?" Waxay u aragnaa ninka noogu wanaagsan. Markaas ka warran hadduu islaamo, ma laga yaabo wuu imaado, wuu islaamo. Markaas waa ninka noogu xun, noogu sii xun. Marka haddana soo dhowaana dagaalkii labaad kadib, markii hadda ayada la aasasay, Cold War kadib, markii ayada la aasasay 48kii oo meesha la keenay kadib, heshiis walbo la gala ayagaa jebinaya. Camp David aa la galay, ayagaa jebiyey. Oslo aa la galay 1967 in xallo dowlateyn, laba dowlad la sameeyo oo caasimaddu ay Qudus Falastiiniintu sharciga ay leedahay, ayaga ayaa dib ka buriyey. Kadib marka waxay sameeyeen awood, waxay heleen dhaqaalaha iyo miidiyahay awood ku qabteen. Dhaqaalaha iyo miidiya hadda adu Soomaalida hadda diasporaan dhegeysanaysa, hadday labadaa gacanta ku qabtaan waan ka guuleysanay, adduunka waan xukumeynaa. Waa sababta hadda loola dagaalamayo Soomaalida, laanna waxa dhalinyaro yar maxaa la arkay? Yes, maxaa la yidhahdaa? Say kuwa yaryar waxaa la yidhahdaa say wallahi ha.
Say wallahi.
Say wallahi baa waxay ka reeyeen miidiyaha, waxay uga reeyeen qaybta AIPAC-ka. Dhaqaalihiina way soo kaceen. Marka AIPAC baa waxay ka cabsatay inay Soomaalida meesha ka raacdo. Saas darteeda marka Soomaalida hadda ICE iyo loogu dirayaa. Markaan soo socon hadda dagaaladii markay gaadhay, mar walba waxay isku dayayeen inay Maraykan keliyaan dagaal. Waxa hadalkan sheegay waxay sheegtay Hillary Clinton, waxay sheegtay xataa Taxon, ninka la yidhahdo wariyaha caanka oo Republicanka oo ka baxay. Mar kasta Maraykanka waxay rabeen inay dagaal geliyeen. Say saa u suurta gashay, horey waxay usoo sameeyeen oo hadda qoran, diinta Kiristaanka ayay bedeleen, qaybta loo yaqaana Protestanka, Orthodox iyo maahan qaybta Protestanka, qayb kaloo yani qayb Anglicanka ayay bedeleen. Waxay ka dhigeen, waxay ka saareen wixii khaladaadkii ay Yuhuuddu gashay iyo meelihii la lacnado dhan bay ka saareen. Markaasaa waxay ku dareen in haddii la caawiyo Yuhuudda oo Great Israel ay dhacdo, Ciraaq ilaa Masar, inuu Nabi Ciise soo degi doono. Markuu soo degana 1000 sano ay xukumi. Marka raggan hadda indhaha la waxaa loo ciyaaray baashi. Marka kii bay ku socdaan, waxay u arkaanba ilaah bay u arkaan Yuhuudda. Waa tan hadda dhahay safiirka Maraykanka oo Israa'iil fadhiya, inay qabsaseed u aragtaa baa lagu yiri. Wuxuu yiri waxba ma arku yiri, hadday qabsato Biblekay ku qoranta waa caadi. Waa safiirka dhan oo Maraykanka oo fadhiya baashi. Yani waxay u arkaan Falastiiniintan la dilay waxaan dhan waxay u arkaan. Marka waxa weligoodba ballan haddii la galo way ka baxaan. Marka hadda muxuu Trump dib uga noqday isagoo taa aaminaya ayaa las dhahaya? Wuxuu dib uga noqday dhaqaalihii Maraykanka burburay, Maraykanka isolated noqday, imperial adduunku wuxuu ka lahaa awooddiisaa burburtay. Yani wuxuu hal mar noqday, hadda wuxuu rabaa inuu xajisto quwadda labaad. Si uu usoo xajisto waa inuu iska dhaaf kan. Marka waxa weeyaan waa ballankii ayaa ka baxay, heshiiskii horena ayaa ka baxay. Hadda marka saa kuma istaagi doonaan, waxay u dhaqaaqi doonaan, waad ka garanaysaa hadda meel kale ay u dhaqaaqi doonaan dabcan, oo annaga dabcan na saameynayso, Suniyiinta saameynayso.
Waayahay, isballaarintaas oo ay Israa'iil saas isku ballaarinayso, Soomaali ahaan saameyn intee la eg ay nagu leedahay? Adduunka Islaamka, waddamada deriska ee Carabtaana saameyn intee la eg ay ku leedahay?
Suxufi, waa su-aal adag oo muhiim ah oo weliba mudan dadka diasporada iyo dowladda inay si fiican u fiiriyaan. In geopoliticalkan, jugraafi siyaasadeedka Israa'iil Soomaaliya muxuu saameyn ku leeyahay? Waa inaad tirahdaa yani marka hadda Soomaaliya la dhahayo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo dibadda saameynta ay ku leedahay caalamka ayaa la dhihi jiray hadda, laakiin anagu baad marihin. Israa'iil hadda waxay rabtaa dagaalka markuu istaagay inuu dagaal istaago, isagu jeel buu galayaa. Afar maxkamad ayaa xukumtay in la xidho, maxkamad kale ayaa jirto dibadda oo loo waaran loo qoray. Marka saas darteed inuu dagaalka waduu rabaa. Saas darteed ayaa wuxuu yani taliyihii hore oo Mossad ayaa wuxuu yidhi cadowga labaad oo Israa'iil khatarta ku ah waa Suniyiinta. Shiicada hadda way burburtay, markii laga saaro Xuutiyiinta oo lagu bilaabi doono. Fiiriya hadalkiisa waay. Markuu saas yiri kadib wuxuu yidhi waxaana khatar ku ah Turkiya iyo Masar. Masar way isku ficnaayeen, muxuu dhahaa? Masar way isku ficnaayeen, muxuu saa u leeyahay lisdhahayaa oo Maraykanku wuxuu siiyaa lacagta ugu badan Israa'iil markii laga tago. Masar waxay ka shakiday Maraykanka, hal mar waxay ku biirtay xulafadii Muslimiinta oo Turkey, Sacuudiya, Bakistan iyo Masar. Maxaa la isugu daray afartan? Turkey xagga teknolojiyadda, Sacuudiga lacagta, Bakistan nuclearka, Masarna ciidanka iyo iyadoo ku fiican abaabulka. Dhoolotus bay sameeyeen, dhoolotuska lagu xijiyey marka Masar in khatar la geliyo. Markaas waxaa la yidhi- si loo geliyo waxaa la yidhi khatarta labaad waa Suniyiinta ku ah Israa'iil, ku ah Maraykanka iyo Yurub, ku ah caalamka. Marba ideology cusub baa lagu, marka hore argagixisaan la dhihi jirta waan. Markii labaad waxaa la yidhi okay, Shiicada ah. Hadda maxaa lagu soo noqday? Suniyiintii. Markii horena salaf baa lagu bilaabaya, salafkii markii lagu waday waxaa Shiicada la adeegsado, waa tibaashi. Okay, hadda maxaa la isticmaalayaa? Suniyiinta. Suniyiintana maxaa laga qaatay? Qaybta Akhwaanka, Akhwaan Muslimiinka. Marka siisi dhibaato male, meesha xukunka waxaa ku dhex jira leeyahay Akhwaan qabsan karto, Masar khatar ku ah, si loogu qanciyo Maraykanka. Marka hadda maxay rabnaa? Markii uu saas yidhi kadib, 2 maalin kadib waxaa soo baxday Defense Network wargeyska la yiraahdo oo pro Israel ah iyo jaraa'id waxay qoreen in markabka gujiska, waad aragteen markabka gujiska ee Dolphin loo yaqaano oo Jarmalku sameeyo, inuu usoo dhaqaaqo Somaliland. Ma Somaliland buu marka Berbere waxaa la yidhi marka Berbere inuu imaado waxaa u fududaanaysa duqeynta Xuutiyiinta oo la rabo laga hormariyo Masar iyo Turkiya, because markii dagaalka lagula jiray meeshay waxa dhibka ugu geysanaysa ugu dareed waxay ahayd Xuutiyiinta. Marka inta masaafadaas intuu wax soo soconaya, hadday Berbere imaadaan si yar bay wax ku yeeli karaan. Xisbullaahi waa la burburiyo, waad garanaysaa, awoodiis waa yaraatay, laakiin Xuutiyiinta droneskooda waad aragtay, missileskooda waa gaarayaan. Marka talabaad oo loo socdo oo sababta loo aqoonsaday Somaliland waa taas. Dagaalku markuu socdaa waxaa la gartay dagaalka inuu sii socon karin, intuu sii socon karin. Saas darteed waa in la sameeya dagaalka markay ogolaadeen Markay ogolaadeen waa intan bilaabanba waxaa la yidhi dagaalkan mar hadduu bilowdo waa Maraykan ma yeeli doono, waxaan way ku dhex jiraan dee. Marka waa in la sameeyaa cadow kale. Cadow kale waa maxay? Waa Suniyiinta. Suniyiinta si looga takhaluso waa in laga takhaluso awooddan yar oo uusan sharci qabanaynin. Marka saas darteed ayaa waxaa hadda anagu khatar ugu jiraa Xuutiyiinta. Marka lagu bilaabo waa iska garanaysaa dee, ayaguna they will revenge back Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxoo dhan. Dad qaar baa waxay dhaheen Somaliland bes, no, Xamar bay duqeyn doonaan because maslaxadda Maraykanka. Waxay duqeyn doonaan Xalane, waxay duqeyn doonaan Baledogle. Marka annaga iyo Somaliland ba waxaan ku jirnaa khatar. Sababta ay isu ballaarinayaan waxay rabaan in oo su-aashaada ku jirtay inay qabsadaan Ciraaq ilaa Masar oo ugu qoran kitaabkooda in uu Ilaahay ayaga siiyey oo ay ka mid tahay Sacuudiya, Masar, dhulkaasoo dhanba ilaa halkaas inay qabsadaan. Marka annaga waxaa naloo isticmaalayaa ama Puntland ha la isticmaalo ama Somaliland ha la isticmaalo, innaga hal baana mogtahay wax saa maskaxdanadu waxanagu waa nala adeegsanayaa haddii ay maslaxad wadaan hadda Israa'iil. Dadka hadda ay daawanaya qaarkood baa dhahaya qadaadweyntii baa saabe oo erey saaxiibadanad waxay ku fiican yihiin yani erey bixinta, erey bixin hadda qadaadweynta. Hadda waa aniga ninkaasoo kale waxay leeyihiin qadaadweyn oo wax caqli maahan. Kaftanka oona soo noqon doona. Waxa sababta ay u isticmaalay marka Dolphin markuu soo dhaqaaqo maraakiib kale ku xigto hadda aan maqlayno oo waqtigeeda aan sugayno. Maxaad u malaynaysaa marka meel laga duqeeyay halkaas? Waxay duqeynayaan ma ahan Xuutiyiin, waxay dhaheen maslaxadda Iiraan iyo Xuuti suxuf. Maxaad u malaynaysaa maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya Iiraan maxaa lagu yaqaanaa? Iiraan marka waxay ku yaqaanaan maslaxadda Maraykanka uma raadsaday, mayna raadsanin Israa'iil, maxay raadsatay? Gobollada Similarly, Xuutiyiintu ma raadsan doonaan because waxaa laga xukumaa Qum baa laga xukumaa.
Carabta.
Qum waa caasimadda diinta. Waxay toos u weerari doonaan annaga dhan. Marka sidaas waay aan mar walba u dhahay war anigu waxaan adaka ugu cunsurisan baan ahaa. War intay aqoonsan lahaayeen annagu aan aqoonsanno, ayagana ha laga dhaadhiciyo dhulka Isaaq keliya inay la go'aan, ilaan Awdal ma ogolo, Sool ma ogolo, xaggan ma ogolo. Marka waxa weeyaan waa arrin geopolitical saameynayso adduunkana, crisis baa ka dhici doono ka darantii hore. Xuutiyi markaas Iiraan waxay xidhi doontaa Hormus oo 32% dhaqaalaha adduunku maro. Halkana maxaa xidhmaya? Baabmandab 22%. Adduunku muxuu noqonayaa marka?
Qab.
Qab. Waxay doonayaanna dagaalkaa saddexaad inuu dhaco. Ayaga mar walbaba sharta ayay maslaxadooda ku jirtaa. Waana sababtuna ayagu ma ahan Yuhuud ahaan inay xun yihiin, ma ahane kuwan hadda jira oo la lacnaday waqtigii ka dambeysay ayaa Ilaahay san u galay.
Marka mandate-ka oo hadda waxaa la leeyahay mandate-ka oo Netanyahu wuxuu ku egyahay October. October markuu dhacana Yair Lapid iyo nin kaleeto oo mucaaradka ah oo midoobay ayaa laga yaabaa ayaga kuwaas laftirkooda markii Netanyahu laga soo tago oo nin shaqo badan oo yacni dhibaato badan ah, labadaas maxaa laga filan karaa?
Horta intaan ka jawaabin, Netanyahu maalin markuu Qudus ay Cira ku wada saxiixdaan wuxuu yidhi waxay noo hirgeliyey, waxaad noo hirgeliseen buu yidhi waxaan 40 sano ku riyoonayna. Horta taas waa inaan ogaanaa, ma aqaan sirtaas uga fakatay, laakiin hadal kale wuxuu ku daray sida aad u raadinayseen ictiraafka ayaa anaguna waxaan u raadinayna Qudus. Hadalka hadal adag waaye, laakiin waxaan ku faraxsan inay waxaan Somaliland aysan ahayn qayb yar oo cunsuriyiin oo yacni qabyaaladii ay geliyeen raggii TPLF maahayna. Diinta way nooga fiican yihiin oo culimadu waad aragtay say leeyihiin, oo xataa wasiirka arrimaha gudaha hadalku yiri waad arkayso inaan xanaaqna iyo inaan xaqiiqada sheegno way kala duwan tahay. Waxay yidhahdeen inaan ictiraaf helno uma gaaloobayno. Waana hadda sababtaan u leeyahay intay Yuhuud ictiraafi lahaayeen, intay walaalahana una gaaloobi lahaayeen, dowladdu at least confederal inta la dhaafiyo ha la gaarsiiyo in la yidhaahdo intiina lidin ictiraafaya, bal idinkuna kasoo dega meeshaas. Okay, su-aasha
Waxay ahayd Netanyahu.
Netanyahu ha.
Mandate.
Netanyahu mandatekiisa mar kasta oo dagaal uu galo sababta uu waday waxa weeyaan isagaa khatar galay. Doorasho muu ridin waqtigii horaa laga rabay. Wuxuu riday Gaza. Gaza markay dhamaatay haddana Gaza kale uu riday. Bacdigeedna waxaa kasii horreysay Xisbullah. Xisbullah kadibna waqti waxaa Gaza. Gaza markay dhamaatayna waa kana. Marka weligiiba waa saas de kulamaa awqadu la xarba afa Allah. Midda kale annaga waxaan u malaynaa Maraykanka iyo kuwa inay saaxiibo yihiin. May, diblomaasiyadda haddii aan si fiican u ciyaarno waan ka reen karnaa. Marka waxa weeyaan isaga wuxuu haddii uu sugo waqtigaas xabsina wuu galayaa, shacabkuna way naceen oo waad aragtay waa idinkay sii daanayo dee mudaaharaadkii sida loo nacay. Wuxuuna keenay markii ugu horreysay Israa'iil sumcaddeeda adduunka waa baaba'ay. Koofiyadda waxaa lagu xidhaa keliya Somaliland, adduunka laguma xidho. Barcelona iyo Talyaaniga iyo waa la lacnadaa. Dhalinyaradii Maraykanka way diideen. Sumcaddii xataa Trump baa 62% waxay yidhahdeen unfit.
Waxaa la yidhaahday waa the president of United Israel maahan baashi. Marka saas darteed ma haysto Maraykan hadda, oo hadda way kala tegeen. Marka wuxuu rabaa inuu dagaal rido ku heli karaa. Marka dagaal markuu rido, intii cunsuriyiinta, intii Republican ku jiray, dadka ugu lacag badanna waa inta isaga taageersan diin ahaan ba waxaa leeyahay may hala badbaadiyo Israa'iil sida Ciise uu soo noqdo, ninkan hala is dhaafiyo. Saas darteed buu wuxuu u ridayaa dagaal. Waana sababta hadda Xuutiyiinta markabka soo dhaqaaqa oo dadka qaar ayagu inay diideen mehe, weligood bay diidi jireen. Dee nebiyaday diidi jireen oo waa wax lagu yaqaano, siyaasadday inkiri jireen oo heshiisyaday ka bixi jireen. Qofkii dhaa maysan ayagu qorin, laakiin wargeysyada adduunka oo defense system oo defense journalism oo dhan baa qoray. Dagaalka labaad wuxuu noqon doonaa hadda inay kasoo hormariyaan intaan doorashada aan la gaarin in dagaal rido. Dagaalka markuu ridana wuxuu rabaa marka labaad wuxuu rabaa inuu Turki marka kuma degdegi karo, wuxuu ku degdegayaa Masar.
Masar.
Masar wuxuu ugu degdegayaa 55%, 55 bilyan mitir kub ayaa biyaha Niil ay ka heli jirtay. Biyihii maxaa la sameeyey? Dam baa la sameeyey. 20 bilyan waxay ka heli jirtay meeshan Canal Suez. Waxaa la sugayaa markay Israa'iil halkay timaado, waxaa la xidhayaa Canal Suezna, wuu ka xidhmayaa, biyihiina waa laga xidhmaya, laga xidhayaa. Maxay noqonaysaa marka Israa'iil Masar luqma basiid ah ayay noqonaysaa. Markaasna waxaa bilaabanaya dagaalka saddexaad. Saasuu isaguna ku joogayaa maslaxadina. Marka waxay isleeyihin waddo kale ma haystiin, waa madaxweynihii ugu dambeeyey oo taageera Israa'iil ee intaa ka faa'iidaysta. Waxaan hubaana ma sii jiri doonaan. Markaan usoo noqdo sida kale, Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu yidhi 2027, okay. Xataa waqtigii Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi wallahi waanu guuleysanaynaa, waan guuleysanayna buu yidhi. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ahaa 100 sano markii la gaaraba inay muslimiintu soo noqdaan. Waa tan hadda bilowdeen Maraykanka kir la yiri, waa tan uu wasiirka arrimaha dibadda Farxaan uu leeyahay Maraykanka annagaa ilaalin jiray, waxaan u malayn jiray inuuna ilaalin jiray. Ee hadda marka waxa weeyaan 2027 hadda wax yar dhiman tahay, muslimiintu waxay usoo bixi doonaan quwad xaniyay hadda la soo baxeen. Waana waktigii ama kuwa tiimka islaamistiga iyo dowladaha la heshiisiinaya sidoo hadda Turkiga wada hadday xataa kuwan yaryarkan meesha ku jira duurka, kuwana yar wax weyn baad u malaynaysaa, hal maalin bay ku dhici kartaa heshiis laana Shariif baa lala heshiiyey. Waxa hadda socota 2027 aniga hadda isla soconno, hadduu Ilaahayna gaarsiino noolaano, waxaan halka sheegi doonaa arrimo ka duwan tan. Marka waxaa la rajeynayaa inay isbedelaan, ayaguna ay burburi doonaan waqtigooda dhamaato, insha Allah.
Waayahay, gabagabadiiaan kusii shaqeynaa masjidka Masjidul Aqsa. Mararka qaar waxaa dhacda in gaalada ixtifaalaad ay ku sameeyaan. Ninkii oo cunsuriga ahay ee wasiirka amniga Itamar Ben Gvir inuu dhex galo masaajidka. Xad kasta oo islaamku lahaa Israa'iil waa yani way dhaafaysaa. Yaa markaas hor istaagi karo Israa'iil oo dhihi kara waxaan maya, ama waddanka maanta islaam ah ee Israa'iil wax iska diidi karaa waa kay?
Horta ninka hadda sheegaysa cunsuriga iyo wasiirka maaliyaddaba, hataa kana cunsuriga bamha lagu dhuftuu yiri Gaza, yani 2.5 billion shuruucda international law way burburiyeen, waxaana sabab u siisay Maraykanka. Marka waxay gaareen hadda meeshii Dajaal ana rabbukum alcalaa ay ku dhawaadeen. Hadduu hadda lahaa Netanyahu qof kastoo mobile haysta annaga ayaa xukunna. 2024-tii markii la tagay, markuu tagay Qaramada Midoobay, wuxuu soo dhigay bam maabkii isagoon waxba aan cabsanaynin, halkan iyo halkan aanu leenahay. Markaasaa la qayliyo, haddana uu ka noqday. Marka inay hadda gaaraan Qudus ay saa u tadniis ku sameeyaan waxay dan u tahay muslimiinta hurday. Dad qaar ba hadda 77,000 baa nalaga dilay, waan wax weyn uma arko. 1 milyan baa ku dhimatay Algeria inaan la gaalaynin, milyoon shahiid baa la dhahaa.
Baled milyuun shay.
Bilyan milyan shahiid, Allah yarda canka. Marka waxa weeyaan marka dhibaatadan kala dhacdo dad baa kacayo, dad damiir le baa kacayo. Hadda Gaza qof kastoo Soomaali ama qof kastoo Muslim wuxuu garanayaa islaamka saxda inuu xaggaa jiro, yani jihaadka dhabta oo xataa ay gaaladu xataa qirayaan inuu xaggaa jiro. Gaaladii baa waxay leeyihiin anigu humanity baan u dhimanayaa, waxaan tagayaa Gaza. Fiiriya, waa jihaad cadi. Fiiri, isagoo kristaan buu tagayaa, qaar baa lagu dilayaa. Wuxuu leeyahay anoo ku qancinaya Ciise ku qancinaya ayaa xaqan u hiilinaya, waxaan rajeynayaa dabadooda muslimiin. Fiiri, marka waxaa ka soo baxay marka dad qiyamkoodu wanaagsan yahay. Gabdhuhu maxay sameeyaan? Inay yidhahdaan aniga as much as possible inaan dhalo. Yani fiiri, gabadhii maseeri jirta maxaa waxa u keenay? Waxaa dhashay marka qoom siduu Nebi Maxamed doonayay ayaa dhashay, qoom buuxa oo aan ahayn oo u dhigay tusaale adduunka in laga darso hadda kuliyadda caskariya lagu darso. Marka hadalka waxay leeyihiin meeshan hoosteeda waxaa ku jira haykalkii Nabi Sulaymaan. Marka hoosta hoos already waa qodan yahay oo waxaa laga yaabaa xataa inuu dumo.
Waad aragtaa mar walba yani new settlement yaa la sameynaya. Marka waxa waye waxay rabeen way sameeyeen. Waxa dhimanun cadaaladda Ilaahay wuxuu sameyn lahaa ayaa dhiman, iyo waxa kaloo dhiman in annaga inta munaafiqiintana hadda garab galaan, inta kalena istaagaan oo la garab galo. Markaan saas leeyahay, hadda hal male dhowr container baa xataa Nairobi laga diray oo hilib ah oo aad arkaysa Sheekh Mustafa khayr Allah siiye, Sheekh Umal khayr Allah siiye. Marka dadka muslimiinta oo dhan ayaa midoobi doona, waxaana garab gali doonaa halkaas. Meesha ay ka bilaaban doontaa awoodduna waa halkaas. Hadda dhulka hoosteeda 500 oo kilomitr bay haystaan Soomaan, 500 oo kilomitr oo hoos, yani meesha ugu yar ay 60 tahay, gantaalka wuu gaari waayey, kii Maraykanka gaari waayey. Marka waxa Maraykan hadda markay Israa'iil markay markab usoo diraysay waxay ku hanjabaysa, Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan ka dhisi doonaa saldhig sida, fiiri, sida kuwa argagixisada." Fiiriya, wuxuu hadduu qiray, hore muxuu u qiri waayey? Marka waxa weeyaan waa dad cunsuriyiina, waa dad yani muntaha alkalaam, akhlaaqda iyo dhinac walba ku xun. Taasina faa'iiday noo tahay, waana dhammaadka Yuhuudda. Mahadsanid.
Waayahay, haddii ay dhacdo in ay isfara saaraan Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayagoo isticmaalaya Berbera, jawaabta laga soo bixiyo Iron Dome iyo THAAD iyo maxay ka qaban karaan?
Waxaa horta isla iyaga laftooda waxay doonayaan, waxay dhici lahaa way sii sheegeen. Isla TV-gan ayaan ka sheegay. Markii la ictiraafay kadib, 2 maalin kadib ayaa waxa qortay Jerusalem Post inay bilaabi doonto argagixisa, inay bilaabi doonto. Waxay og yihiin markaas inay dad badan dhalan doonaan, ay Somaliland ka dhalan doonto, ISIS iyo Al-Shabaab iyo xagga la aadi doono. Marka ayagu inay xaggan barwaaqo gasha ma rabaan, waxay rabaan hadhowta fursad u ahaan kula dagaalamaan. Waxaa ka dhalan doonta Xuutiyiintu waa dad dagaal yaqaan dee, dad hal meel degan ma ahan. Waxa marka ayaga u suurtagal ayagaa dhibaato la gaarsiin doonaa. Markay dhibaato la gaarsiiyana, Carabta dhan ayaa dagaalka soo gali doonta. Markaas waxay u qaylisan doonaan khatar baan ku jiraa oo annagu sharci baan meesha ku joognaa. Markaas waxay rabaan marka Maraykanka iyo Yurubta kasii jeeda, Yurub hadda way wadiid Soomaan, ayaa usoo noqon doonta. Meesha loo socdo Somaliland baa la caawinaya mehe, waxaa weeyaan takhdiid diintooda ku qoran oo talmuudi ah ayay hirgelinayaan. Tiibaa marka Carabta Israa'iil Kubra say u hirgesho, annagu xaggeen joognaa? Dhabarkan ayaa waxaa la rabaa halka looga dhufto Carabta. Waxaana imaan doona Maraykan, waxaana imaan doona Ingiriis, labadaas qasab way imaan doonaan. Dagaalkuna wuxuu ku bilaaban, dagaalka saddexaadna saasuu ku bilaaban doonaa.
Waayahay, aan kusoo gabagabeeyo dadka reer Somaliland ama madaxdaba, dad khubaraa way joogaan oo waxaan hadda aan falanqeynayno sheegayno fahmi kara. Maxaa indha tirayaal isleeyahay?
Wallahi ma indha tirin. Dadka Hargeysa waxa weeyaan dadka inta indheergaradka akhlaaqda iyo qiyam kale xabsiga ku jiraan, iyo qaar ka cararay, iyo qaar hadlay, iyo qaar yaaban. Khalad aan anagu gallay ayaana waxaa keenay. Anagoo dadka ugu fog baan ahay, lan ayaga ma diidani, waxaan diidanay waxaan socdoon ka hadlayna. Isla ayagu way ogyihiin oo dee culimadooda ka mid ah, Sheekh Mustafa ka mid ah. Meesha loo socdo annaga maamul annaga hadday waxna caawinayaan oo cid wax yani xiriir la yeelatay, waxay caawin lahaayeen Imaaraad. Markuu saas leeyahay, aniga adigu waxaan ognahay dagaalku markuu socday ayagu waxay ku tuurayeen Imaaraadka dhinac ka weerarayeen, Iiraan way weeraraysay, ayaguna way weerarayeen, lanna waxaa la doonayaa in la burburiyo. Marka halkan waa arrin diini ay halka u imaanayaan. Arrinta diinigana arrin diblomaasi way ka fogtay. Arrinta diiniga inay gashana waa in Xuutiyiinta la weerara. Xuutiyiin markii la weerarana waxay suurtagelaysa inay dalka la soo galaan. Marka Carabta dhan halkaa laga weerara, marka mana ka bixi doonaan, because annagaa waxaan siinay already, qoraal baa la siiyey. Marka ayagu waxba kama gelin hadday Somaliland la waayo, Soomaaliya haddii la waayo, waxba kama gelin. Kuwaasna ayagu dan kama lahan. Say u weerari jireen Carabta, Carabta dhan u weerari jireen, Israel u weerari jireen, ayay annaga dhan noo wada weerari doonaan. Waxaan sheegayna insha Allah waa wax cad oo la arki doona. 1 plus 1 waa two. Waxaana nin diblomaasi, waxaana nin cilbaara garanaya, waxaan darsay ayaan ahay. Laakiin waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliya inay go'aan qaadato oo lala hadla raggaas, waxay mudan yihiin la siiyey, because haddayna la doonaynin kuma qasbanin inay nala joogaan. Inta annaga dhan wada khasaari lahayn, caalam islaamka khasaari lahayn. Thank you.
Taladaada ugu dambeysa?
Talada ugu dambeysa waxa weeyaan adduunku 2027 sidaa masii ahaan doono oo caalam islaam uu kor uu soo kici doonaa. Walaalahii reer Somalilandna waxa weeyaan waxay xag shisheeye ka doonayeen inay walaalahood ka raadiyaan oo ay fiiriyaan labada wadan oo ugu dambeeyo. Eritrea go'day, waxaa ogolaatay Ethiopia. Sudan baa go'day, waxaa ogolaatay Sudan, inay usoo noqdaan. Soomaaliyana mar haddii xadka ay gaadheen.
Waxay u ogolaan lahaayeen kuwaas, annagu aan u ogolaano, ayna ka noqdaan halkaas, annagoo mataqaanaa laba dowlo ama walaalo ah. Arrinta saas waana sida ugu saxsan, qof xal kala keeni kara ma leh. Waan Adiga mudan.
Mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo nala falanqeynaya arrimaha Bariga Dhexe iyo saameynta Israa'iil ay ku leedahay Soomaaliya kuna yeelan karto. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena maanta. Anigu waxaan Cabdifataax Axmed Faarax, Ogaal ayaad nagala socotay.